Cillad farsamaa jirto, naga raalli ahaada khiyaarta, naga raalli ahaada. Cillad farsamaa jirta, raalli hala ahaado. Hala raalli ahaado insha Allah. Wax yar kadib barnaamijkeeni baynu geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cabdisalaanow, madi maqlaysaa saaxib? Hey, raalli ahaada, caaba waxbaa qaldan insha Allah. Waxa weeyaan wanaagga unbaa raaga hadduu Ilaah yirahdo. Waxbaa naga yar qaldan, raalli ahaada. Wax yar noo miiq, noo qaata, noo dulqaata. Miradho kadib insha Allah waynu tabin doonaa barnaamijkeennii. Hala yar dulqaato wax yar, cillad baa jirta, ma garan karayno halkay ciladdaa ku jirto. Marka noo yar dulqaata insha Allah. Baylahdaa lasoo xareeyo, baylahdaa lasoo xareeyo insha Allah, baylahdaa lasoo xareeyo. Gordhow barnaamijkeennii waanu iska bilaaban doonaa. Cadowga koowaad qaybtiisii afaraad, oona kaga soo hadalnay dhowr firqadood oo hore, qaybtii koowaad, qaybtii labaad, saddexaad. Caawa waxaynu dul taagannahay qaybtii afaraad insha Allah. Marka in yar kadib waynu bilaaban doonaa, hala raalli ahaado. Hey, adduunyada muxuu yidhi ninkii? Hey, amase Fu'aad, soo dhawow, soo dhawow Fu'aad, mas-uul sare. Ha, ninkii odagaa barnaamijka ila daadahinaya ayaan sugayaa insha Allah. Goordhow waan soo geli doonaa, hala raalli ahaado. Susu, hala soo dhawaado, soo dhawaado khiyaarta, soo dhawaada, hala sheergareeyo insha Allah. Barnaamijkeenii cadowga koowaad ayaanu goordhow bilaabi doonaa, firqadiisii afraad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu kusii siqaynaa qaybihii ugu bu'da iyo ugu culayska badnaa barnaamijkeena insha Allah. Xasan Xirsi, waan ku salaamayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mas-uul sare. Aye, Allah iyo maxay noqon buu yidhi ninkii awrkii saxaabada siistay. Ay, inta yara hasaawaha aan ka gaarsiiyo, inta yara waktigii nooga harsan labada mirir ee duqsiga loo xiirayo. Wuxuu yidhi Allah yow ninkii awrkiisii si saxaabada, ninkii geeljirahaayee awrkiisii dhammaaye gurgurshaha reerku ku guurayay, marna dhaanka lagu doonayay, marna xaabada lagu soo gurayay, marna carruurta lagu qaadayay, ee xaabada soo siistay inta sayladda tegay. Marka insha Allah waxyar kadib waynu bilaabanaynaa hadduu Ilah iraahdo barnaamijkeennii inoo soo taxnaa kan iyo muddo. Barnaamijkaasoo inta badan aanu kaga hadlaynay tabaalooyinka iyo dhibaatooyinka ka aluusnaa Geeska Afrika, gaar ahaan degelada Soomaaliyeed iyo duulaanada waaweyn ee ku socday ama kusoo foognaa. Barnaamijkaasaan insha Allah qaadaa dhigi doonaa idinkoo raalli ah. Wax yar ayaa markaa wax yar ayaad noo dulqaadanaysaa inta duqsi loo xiiro, kadib waynu gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weeyaan barnaamijkeenii cadowga koowaad. Waxaa kaloo daba socdo qodob labaad oo la yidhaahdo geerida horteed garowshiyo bixi. Qodobkaasoo isaguna aan ku faaqidi doonno amuuraha carre-eda ka taagan laftooda, siyaasadaha, dhaqaalaha, caadooyinka, afka ummadda Soomaaliyeed intaaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa haddii la maqlayo codkayga, waxaan u malaynayaa caawa cillad farsamaa jirta. Marka codkayga haddii la maqlayo, fadlan qofka ugu dambeeyo. Marka waxaan filayaa codkayga haddii la maqlayo cillad baa jirto insha Allah. Cilladaasaanu cillad bixinaynaa wax yar kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdisalaan nin culus, soo dhawow. Jeclahay waa aniga ku soo qabtay, cilad baa jirtaan jeclahay. Ahey, ka way cilad baxday, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad maqlaysaa, waad i arkaysaa waan filaya, inkastoo weli dhinacayga labadaadi sawirnimo malaa khad oo Faysal Abrone khadkaad moodaa inuu in yar yara yahay.
Si fiican. Walaal,
Kolley anigunba anugu waan ku arkayaa mooji, adiguna inaad arkaysa.
Si fiican baa anigu si toos ah oo qurux badan baan ku arkaya, walaal.
Haddaba khadka cilada iska yari jirta. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee bartaa inaga daawanaysa dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo dabcan Faysal Abrone oo aynu caawa halkan ku qaadaa dhigi doono. Naga raalli ahaada, muddo waxaa naga yara maqnaa khadka, naga yara cuscuslaa. Anigii qudhayda iminku khadku waxaad moodaa Faysal Abrone ma dhinaca ka arkaya, dhinaca ka arkaya. Raalli ahaada, soo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena hore u sii galno insha Allahu tacaala. Faysal, oo bal horta inaad akhbaar noo naga siisid ood noo faahfaahisid barnaamijkoo magaciisana la baxay Geerida Horteed Garowshiya Bix, bal inaad bal kelmadda aad noo sii faahfaahisid.
Intaan kelmadda u gelin barnaamijka, walaalo, adigoo mahadsan, adiga iyo dadweynaha qiimaha badan leh Soomaaliyeed ee shaashadda naga daawanayo iyo intana daawan doontaba, waxaan marka hore leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo walaalnimo iyo qalbi waafi ah. Barnaamijkeennan waxa weeyaan waa barnaamijkii soo taxnaa ee cadowga koowaad. Caawa waxaan u fadhinaa waa firqadiisii afaraad. Barnaamijka waxaa daba socdo qodob labaad oo la yidhaahdo Geerida Horteed Garowshiyo Bixi, oo isaguna insha Allah aynu kaga hadli doono arrimo badan oo aan filayo inuu Cabdisalaan weydiin doono. Marka waan idin soo dhoweynayaa walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Shaaha ha la soo buuxsado nin walba koobkiisa. Marka kulley goordhow barnaamijkan waan u gudageli doonaa.
Insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan anaguna sidoo kale idiin salaamaynaa. Waa bahdii xaqudirarka ahayd ee wadaniinta Soomaaliyeed. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, inoona sheergareeya. Kulley ma caawana waxay ku beegan tahay 12-ka habeenimo, maalintii la madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay oo 8-dii February. Maasha Allah, madaxweynahaasoo ku yimid dareenka shacabka Soomaaliyeed, waan u hambalyeynanaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba insha Allahu tacaala. Bal horta intaynaan barnaamijkeena galina, waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba in ay isugu bishaareeyaan wanaagga iyo haddii Ilaahay idmaayo horumarka iyo dowladnimada, inaynu isu ducayno oo laysna cafiyo. Maasha Allah, barnaamijkeena haddii aynu hore isaga sii galno, haddii Ilaahay ka dhigo, Faysal Abrone weli aniga dhinacayga dadku wayna arkayaan, anigu adigana waan ku arkaya, anigun baan malaa is arkaynin halkan oo ma garan karo talo maxaggaasaan u jeediyey.
Si fiican baa lagu arkaa, Cabdisalaan, anigu si fiican baan ku arkaa, si fiican baan ku arkaa aniga xaggayga.
Okay, dhib ma laha, maadaama adigu arkaysid mushkilad ma jirtaba. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka adigoo araardaadina inoogu bilaabi doona, maxaad ka wadaa geerida horteed garowshiya bix?
Intaa haddaan waad mahadsan tahay walaalkay. Run ahaantii Cabdisalaan, adiga iyo bulshada kale mar kale kolley howlo badanna way inoo yaalaan oon doonayna inaynan ka hadalno, waqtigaana waa ka faa'iidaysanayno. Geerida horteeda garowshiyo bixi intaanan ka hadal, kolley aaraarteeda, kolley arrin walba wuxuu u baahan yahay in laga araarto. Marka aaraarteeda ayaan doonaya inaan ku bilaabo insha Allah. Marka hore waxaan leeyahay ilaahow dee ilaahow waxaanu leenahay carabka iyo guntimaha ka fur.
Si fiican,
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Bulshada Soomaaliyeed inay fahanto waxa ka maqan iyo waxay haystaan iyo waxa mataqaana ay isu yihiin inay fahmaan. Waxaa muhiima markaa intaan qodobka u gelin inaan marka hore, Cabdisalaanow, aan in yar barnaamijkeennii cadowga koowaad oo sii gabagaba ah xilqadiisii afaraad, goordhowna geli doono meelihii ugu mug weynaa iyo halgankii ugu cuslaa geli doono, ayaan rabaa marka hore inaan inta yar israacsado, dabadeedna aan u galo qodobka labaad ee ah geerida horteed garowshiyo bixi, hadduu Ilaah yidhaahdo.
haddii Ilaahay ka dhigo, si fiican.
Marka arrintaas yar baan israacsan oo waxaa jiray saddexdii qaybeedoo hore ee barnaamijkan cadowga koowaad dadkii la socday si aysan qabyo oga noqon ayaanu ka qabyatiraynaa oonu intaa u dhammaystiraynaa, dabadeedna su-aashaadii baan usoo noqon doonaa.
Barnaamijkeennii hore qaybtiisa saddexaad dadkii ku xidhnaa wuxuu inoo mariyey Shamsudiin oo haliyey Soomaaliyeed ahaa oo shahiiday, oo kadibna markaa boqortooyadii Awdal markaa uu la wareegay walaalkii Maxamed Ashursidiin, taariikhdu markay ahayd 1488-kii. Halkaasaanu markaa ka jaan qaadaynaa hinqashada ku xigtana kadib insha Allah waanu soo afmeeri doonaa. 1488-kii markuu Maxamed Ashurdiin qabsaday, waxa uu bilaabay sida raggii ka horreeyey mid ka mid ah inuu waan waan dabacsan uu la galo xabashidii markaasi awoodda sheeganaysay. Waawaantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen saa hore horeyna waan uga soo sheegay, dadkana way ka dharagsan yihiin, mid aanan u cuntamaynin. Kadib waxaa dhacday waxyaabo aan la filin ayaa dhacay, sababtoo ah hormuudka ummaddu marka uu ka yara leexdo majaraha, mar walba waxaa ka soo hoosbaxo rag halyeeye ah oo ka biyo diida arrintii ama halgankii halkii loo waday in laga weeciyo. Waxaa dhacday marka Amiir Maxamed Abibakar nin la yidhaahdo oo reer Harar ahaa ayaa arrintii gaashaanka u daruuray, kadibna dagaal ayuu iclaamiyey.
Si fiican.
Dagaalkaasuu doonayo inuu kaga hortago inta uu Shamsudiin iyo Maxamed iyo inta ayna xabashidu heshiin, inuu kaga hortago oo uu arrintu ka dhigo halgankii ahaa markii horeba xabashi iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Abibakar wuxuu qaaday weerar, wuxuu ka ekaysiiyey deegaanada ay ka mid yihiin Fatajaar iyo Ifaad iyo Dawaaro iyo Shawo, oo aan horey uga soo sheekeynay, oo ahaa amiirado Soomaaliyeed oo koonfurta Itoobiyada maanta dhaca, kuwaasi oo markaa ay gacanta xabashida kusoo dhigtay, Abasiyiinta kusoo dhigeen, ayuu dib u waabiyey oo dib u furtay. Dawaro iyo Fatajaar iyo meeshii la yidhaahdo Sharqa iyo Arabini horaan ooga sheekeynay, mid walba baaxadday lahayd, ciidankeeda, awooddeedii horaan ooga soo sheekeynay. Dagaalkaasi markaa markuu ku ekeeyey Abibakar nimanka halkaa joogay, xilligaana waxaa boqor ahaa ninkii la oran jiray Boqor Naa'uud, oo aanu isagana hore oga soo sheekeynay. Waxaa marka gacan ku siiyey Abibakar inuu halgankaasi bilaabo isagoon amiirkiisa ka amar qaadanin ninkii la oran jiray Garaad Abuun, oo aan horey isagana oga soo sheekeynay, oo dhalay mid ka mida gabdhihii xoogga ay Abasiniyiinta ku kaxaysteen, oo ahayd gabadhii aan la oran jiray Roman Warqi, oon horey oga sheekeeyey, oo ahayd dahabadii sida Romaanka u labisneed. Warqinash waxaa loo bixiyaa gabdhaha, marka Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa dahabo, laakiin afka Axmaariga warqinash waxa weeyaan waa dahabo. Marka gabadhaasuu dhalay Garaad Abuun oon horey oga sheekeynay, oo gabdhihii xoogga lagu qaatay ahaa, dhashayna mid ka mid a boqorradii ugu xoogga badnaa uguna dagaalka badnaa taariikhda inta la ogyahay. Kadib waxaa dhacday marka dagaalkaasi marka uu qaaday Naa'uud, wuu ogaaday in arrini ku caddaatay. Wuxuu bilaabay tabihiisii ama khiyaanadii uu weligiiba isticmaali jiray, isagoo markiiba dhambaallo qoray lana hadlay waddamadii masiixiyiinta ee reer Yurub. Waddanka Bortuqiiska la yidhaahdo oo horey dagaalka ugu qayb ka mid ahaa ayaa iminka si ba'an usoo geli doona. Waddanka Bortuqiiska reer Yurub wuxuu ugu awood badnaa waaga ayada ah dhinaca badda. Awood wuxuu ku lahaa maraakiibta Bortuqiiska ee caalamka qabsatay ama caalamka marta ayay xoog uga dhisnaayeen. Marka waddamadii dhambaalkii Naawud markuu soo gaaray midoogii reer Yurub, waxaa loo xilsaaray Bortuqiiska inuu arrintaasi galo, awalba isagoo ku jiray. Fooska Dagama oo aad garanaysaan, oo ahaa nin dhulmareen ah oo Africa, yacni marka laga hadlayo Bortuqiiska ka soo galay galbeedka Africa ilaa iyo South Africa, Cape of Good Hope meesha la yidhahdo, ninkii dhigay buddhigeeda dhigay, kadibna Mozambique xaggaa ka maray, kadibna Xamar xaggaa ka maray, badda Cas xaggaa ka dhalay India. Fooska Dagama oo dayaxa ka soo cabay oo ciidamo aad u fara badan wata oo maraakiib badan wata ayaa dagaal ku soo qaaday Soomaaliya. Dagaalkaasi marka wuxuu ku jihaysnaa marsabiyoodka ama dekedaha Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ay looga geeyo, yani gasiinka iyo hubka ay uga degaan in la gubo. Fooska Dagama halkii ugu horreeyey marka uu dagaal ka bilaabo inuu gubo ama uu isku dayay inuu baabiyo waxay ahayd magaalada la yidhahdo Baraawe. Baraawe waxay ahayd magaalo barakaysan oo bulshada Soomaaliyeed yani qalbigeeda ku weyn, halgan badanna uu ka dhacay, iyo magaalada Muqdisho. Labadaa magaalo ayuu isku dayey oo markaa aad u camirnaa inuu baabi'iyo. Maxaa ku dhacay marka? Sababta markaa isagu dhambaalka xabashida ka sokow aargudushuu wadaa, sababtoo ah hogaamiyihii Petro de Covilhã oo horey oga sheekeynay, oo ahaa nin ay ku dhaataan ama ku dhaartaan Bortuqiiska, ayay Soomaalidii dabxeen oo ay ku dileen Abasiniyiinta dhulkooda.
Marka Fooska Dagaama isagu waxaa u hoosaysa awood gooni ah ama aargoosasho, laakiin wuxuu oofinayaa dhambaalkii Xabashida oga yimid. Isagoo marka taa eegaya ayuu baddii wax waliba uu awood lahaa ayuu baddii ayuu adeegsaday inuu magaalada Baraawe uu ku sii daayo. Hase yeeshee maxaa ku dhacday? Sida ay qoreen qoraalada The Grey ninkii la yidhaahdo iyo ninkii la yidhahdo Hamilton, waxay sheegeen Fooska Dagaama qudhiisa inuu ka hadlay dagaal faraha lagaga gubtay inuu kala kulmay magaalada Baraawe. Kadib wuxuu ku qasboonaaday naqshadii dagaalka ee uu ugu talagalay magaalada inuu ku qabsado inuu bedelo oo dabadeedna cagaha wax ka dayo. Caga wax ka dayidaasi jabkii halkaa markaa ka soo gaaray, haddana waxaa loo sheegay oo ay inay bedelaan qadka magaalada Muqdisho inay maraan oo dabadeedna Muqdisho isku dayaan iyadana inay curyaamiyaan. Isla jabkii oo kale ee Baraawe ka qabsaday ayaa Bortugiiska iyo Fooska Dagaama oo hubkiisii iyo ciidankiisii wata halkaa ka qabsaday. Ragga ka hortegayna waa rag Soomaaliyeed oo aanan haysan hubkan kanooniga ee laga soo tuuro maraakiibta, rag aanan haysan qoryaha darandooriga u dhaca, laakiin warmo iyo hootooyin iyo gaashaan iyo qolxad iyo bilaawe iyo intaa ku hubaysan oo adeegsanayo qalbigooda oo ah mid adag oo xadiid ah. Qalbi xadiid ayay lahaayeen bulshada hore Soomaaliyeed, qalbi bir ah oo aanan la loodin. Qofka Soomaaligana wuxuu ahaa qof aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Ceeb ayay ku ahayd in dhinaciisa dhulka la dhigo ama gobolkiisa ama deegaankiisa uusan cadaalad ku soo xadgudbo. Intaa kadib dagaaladaasi markay dhaceen, qadkii waa la bedelay, dhinaca badda cas ayaa loo bedelay. Haddana waxaa la istusay Baraawe iyo Muqdisho iyo Saylac inay isku xiran yihiin. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, Saylac iyo Muqdisho oo isu jiro kun iyo waxay isu jiraan 2100 sida caadiga marka gudub loo sameeyo oo kilomitir, inay is ogaayeen dadka intaa isu jira, halgankooduna isku halbuulo furnaa. Marka mar haddii Baraawe iyo Marka laga weecday, Baraawe iyo Muqdisho laga weecday, Saylac in loo weydaarto ayuu haddana qorshuhu noqday. Ciidamadii Bortugiiska marka haddana mar kale ayaa xagga haddana soo aadeen, isla jabkii oo kalaa ku dhacay. Inkastoo magaalada Saylac qaybo ka mida ay gubeen oo waxyaabihii la dhacayeen ay magaalada gubatay, haddana isla kacaabintii ayaa ka hor timid. Intaa kadib haddaan markaa intaa kaga sii gudbo arrintan, waxaan u xusayaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waddamada reer galbeedka mar waliba waddamada markaa ugu tun weyn ayaa cadowga gacanta siinayay. Cadowga koowaad ee ka sheekeynayna ee Abasiniyiinta waxay mar walba ku tiirsanaayeen waddamada reer galbeedka, ama awoodda ciidan ee cirka ha lahaado, ama awood military ee dhulka ha lahaado, ama awood military ee marineska badda ha ahaado. Bortugiiskan wuxuu qayb ka ahaa waddamada markaa adduunka ugu xoog badnaa oo Americana xoog u galay oo meelo badan tegay, taariikhdiisana aad haysaan. Intaa kadib waxaa dhacday ninkaas la yidhaahdo Tronso Dalcunfa oo asagana ka mid ahaa abaanduulayaasha iyo 400 oo ciidan oo ciidanka cagta oo wato ayaa isku dayay haddana mar kale inay haddana soo hujuumaan magaaladii Baraawe, maadaama jab hore ka qabsaday. Haddana inay mar kale isku dayaan waa awood adeegsadaan. Awooddii ay filayeen afar jibbaarkeed ayaa ku soo fuftay, sababtoo ah dhiiladu Soomaalidu waxaa jiray waxa la yidhaahdo khayladhaan. Ereyga kelmadda khayladhaan halkay ku timid waxa weeye markay dhiiladu dhacdo oo dagaalku dhaco, dad waxaa jira sida alamkoo kale u qayliya oo cod dheer oo suugaanlee ah oo fardafuulka yaqaano. Dhiiladii Baraawa ka dhacday Soomaalido dhan way maqashay. Haddii shalay ay jab ka qaaday uu ka soo gaaray Bortugiiska, maanta waxaa yimid 10,000 oo gaashaanqaad ah oo warmahoogii iyo gaashaamahoogii iyo hootooyinkoogii wata. Jab kale 400 ee Bortugiiska ahaa gowska dambe ayaa lagu ogaaday. Halkaa markaa qoraallo badan ayuu dowladda Bortugiiska ay qortay, iyadoo dhambaal dambe u qortay Abasiniyiinta iyo Naa'uud, oo Naa'uud u tusaysa dadkan inay ahayn dad fudud, dadka isku xiran buuraleyda Abasiniya ilaa iyo Muqdisho, dadka isku xiran ilaa Baraawe inaysan ahayn dad sahlan oo aan lasoo dhexgeli karaynin. Naa'uud arrintaasi wuu ka biyo diiday, wuxuuna ka qaatay waxa loo yaqaana abiilka oo reer galbeedkii mar dambe ayuu isku dayey in caawimaad kale la siiyo. Caawimaaddii dambe la siiyey dib ayaanu u dhigan doonaa. Markaa inta yareen dambaan israacsanayaa si aynu barnaamijkeennii gundhigiisa aynu u galno. Mar waliba waxay naga xasuusinaa waxyaabaha aynu ka hadlayno ama taariikhda aynu bulshada usoo bandhigayno waa inaad fahanto halkay sartu ka qurunsan tahay. Qofka Soomaaliga ah ee isweydiinaya maxaa ku helay, maxaa ku dhalan rogay, Maxaa ku dhafoor garooriyey? Waa ina aad ogaato sarta halkay ka qorunsan tahay. Barnaamijyadeennu marka waa barnaamijyo ku qotoma qofka Soomaaliga ah inuu ogaado unuunkiisa iyo halkuu ka yimid iyo wuxuu ahaan jiray iyo waxa laysu yahay, aysan ahayn bahdilka maanta aynu ku noolnahay inaysan ummaddan ahayn. Kadib intaa kadib dagaal ba'an oo dambe oo dhacay ayaa isaguna insha Allah aynu ka hadli doonaa. Dagaalkan marka intaynan u gelin qodobkeenii labaad ayaynu u geli doonaa. Kadib waxaanu bilaabi doonaa oo inaga ballana insha Allah qaybtan kusoo xigta. Qaybtani waxaynu geli doonaa halgankii ugu taariikh iyo tamar iyo tanaad badnaa ee Soomaali soo mara ee uu hogaaminayay halgamaa Ilaahay u naxariistay Axmed Ibraahim Geesaale oo ku magac dheeraa Duulaan Badane, oo 95% qabsaday dhulweynaha Abasinia loo yaqaan, ayaan qaybta shanaad ku daafuri doonaa. Marka caawa intaas ayaan qaybtii ku talagalay, annagoo waktiga maadaama waktiga uu sariixay ba dadkan aan u qabanay inaan markaa qaybtii labaad aan u galno. Adaan kugu soo wareejinaya, gentleman.
Allah ya baarik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysal Abrone. Dabcan dadka qaar baa halkaa magaca yara khaldaya, waxaan u sheegaya waxa weeyaan waa Faysal Abrone, taariikhyahan Faysal Abrone. Aad iyo aad buu Faysal Abrone waana loo baahan yahay taariikhdana bulshada Soomaalida. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, meel ku qorta, shargareeya, waayo inaan sida uu ka dhawaajiyey taariikhyahankuba halkii aynu ka soo unkanay ama ugxanteenu halkay taalay kasoo bilaabanay inaan taariikhdeenu ogaano. Ummad aan taariikhdooda lahayn waa ummad lunsan, oo haddaad aragto dad aan taariikhba lahayn waa dad had iyo jeer aan waxba ogeyn taariikhda. Waxaa jirta nimankan iminka had iyo jeer Amxaarada ama Abasinia taariikho beena oo ayagu samaysteen bay had iyo jeer kula soo hor fadhiisanayaan. Waxaanay qabaan boo ku odhanayaan ardul xabash baa la odhan jiray ilaa Yaman, dhulkeennan kumaba ogolaba. Marka ummaddan Soomaaliyeed intaynu ku mashquulsannahay waxyaaba yarar oo maalayacniyo dadka qaar aad arkaysidba inay difaacayaan qadiyadahan maanta Amxaaradu wadato. Waxaa nasiib darraa dad Soomaaliyeed oo aan ahaynba xitaa dadkan iyagu la khaldayba oo meelo kale kasoo jeedo doonaya in wax la korkaxaadiyo oo aan taariikhda ummaddan iyo halkay ka timi iyo halkan maanta lagu wado aan jeclaynba in looga sheekeeyo ama loo sheegaba, oo ku odhanaya mee sidaa ha ahaato, Puntlandna saa ha ahaato, Galmudug sidan ha ahaato, Somaliland saa iska ahaato, sidanna haddii sidan lagu sii jirana waa sidii lagu gumoobi lahaa. Ee waxaanu ka dhaxlaynaa anay noqon doonto iminka maanta waxay ku odhanayaan had iyo jeer anigii Faysal Abroonahaas iyo waxay wadee dadka originali gobollada waqooyi waaba caydaan, ma cayno laakiin wanaagoodaanu jecelna. Caydu waaba saleelaba, qofka ku jecel baaba ku caayaba. Laakiin halkan maanta lagu sii siqaye lagu sii socdo waxaynu gali doonaa meel caydaba ka xunba. Tusaale ahaan Falastiin waxaa haystaa maaha wax waynu la soconnaa. Falastiin maanta de yuhuudba waad arkaysaan hooyooyinkood sida loo galayo, aabbayaashii, inamadii, dhalinyaradii, hablihii, wixiiba. War miyaanay haddaynu sidaa ku saasaynu noqonaynaayo cadowbaa ina kulaalaya. Cadowganina taariikhuu wataa oo dhulkan awal horeba wuu ku taamayey. Haddii inaguna aynu jaanisba siino oo qabyaalad kaba dhammaan weyno, cayibaad reer hebel baad cayd iyo waa lagu gumaysatay baa xun. De waxaa xun iyadoo aynu ku dambayno sidaa Falastiin oo kale. Marka aad iyo aad buu Faysal Abroon u mahadsan yahay. Barnaamijyada taariikhda ku salaysanna wuu inoo wadi doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoona caawa ka xumahay, dadku way arkayaan, Faysalna way arkayaan, anigu laakiin maba ark, Faysal ugu baan arkaya. Haddii Ilaahay ka dhigana barnaamijkuna wuu inoo sii socon doonaa taariikhaha dambena, barnaamijkana cadowga wuu dee muddu soo taxnaa. Waxaan u daadegayaa su-aasheeda labaad, Faysal Abroon, adigoo iga mahadsan, adigoo iga raaliya oo mahadsan, yaa bulshada shakiga dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed, maadaama oo sidaad ka dhawaajisay ay isku xidhnaayeen 1100 baad tidhi ama 1100 meelaha marka si toos oo directia loo eegayo Raaskambooni, waxaan sorry, meesha la yidhahda Saylac ilaa Baraawe. Haddana bulshadaas way iska warhayeen oo markan Foosodagama sidaad ka dhawaajisay wuxuu ahaa ninkii dee Southernka Westernka intaba soo yimi buu ahaa, halkaa macaa Cape of Good Hope Captain meesha la yidhahdo. Dabcan indhahaygaa soo saarayba waaban arkayba, halkaa kasoo degay buu ahaa. Dadkii sidaa isugu xidhnaa ee saa isula socday ee cadowga iyagoo warmaysite iyo oo aan xadaaradan iyo albaxnimadan faraha badan maanta jirta baan lahayn iska caabinayay ee isku duubnaa, yaa shakiga kala dhex dhigay? Maxaa shakigan maanta dhex dhigay?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale walaalkay Cabdisalaan, adiga iyo dhammaan bulshada qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee ina daawanaysa, ina daawan doonta. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa Geerida horteed garowshiyo bixi. Marka qodobka laftiisaan rabaa bal in aan erey bixintiisa iyo ujeeddadiisa iyo micnaha iyo nuxurka inaan insha Allah soo bandhigo. Geerida horteed garowshiyo bixi.
Si fiican
Geerida horteed garowshiyo bixi, qodobkan waxaan ogala jeedaa qofka bini'aadanka intuu nool yahay, qofka intuu nool yahay rajaduna way jirtaa. Qofka intuu nool yahay qalad iyo sax labadaba wuu sameeyaa oo waa bini'aadan. Dadkana waxaa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa ruuxa garta qaladka uu sameeyey, kadibna ka toobad keeno, Ilaahayna toobad weydiista, bini'aadankii iyo deegaankii uu ku gaboodfalayna cafis weydiista. Inta aad nooshahay ee aad dhibaatada iyo diihaalka iyo daranyada iyo rafaadka iyo aad ku taageerayso nin asaagaa ah ama nin aad hayb wadaag tihiin qaladaad uu sameeyey weeyaan.
Si fiican.
Horta buddhigga geerida horteed garowshiyo bixi. Garowshiyada waxa weeyaan qofku waa inuu falcelin ka bixiyo qaladkii uu geystay. Marka dad badan baa laga yaaba garowshadeeda si kale u arkaan. Intaa kadib ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa la kala dhex dhigay arrimo badan oo soo socda oo su-aashaada ay kolley ku qotonto. Arrimaha waxa ugu badan ee soo waariday ama soo galbiyey baan idhaahdo waa cadowga ummaddan. Cadowgu ama reer galbeed ha ahaado ama saan madoobe ha ahaado, ninka madow saan horey u sheegay dee hadhka gumaysiga ama gumaysi dheegga ahaa ee madow ee nidaamkii gumaysiga waxaa gacmihiis ka soo dareeray ku hoos noolaa, waxa weeyaan awood kuma soo galo ama awood uma sheegan karo bulsho Soomaaliyeed oo mutaxan oo warmaheedii iyo waranlaheedii waan ka wadaa iyo xeerbeegtideedii iyo caaqiliinteedii iyo halyeeyadeedii iyo abbaanwaraheedii wadata. Meel iskuma soo dhiririn karo, kamana hor iman karo. Laakiin waa inuu adeegsado goljilaac wax la yidhaahdo ama godoloolo. Waxaa jira godolool, waxaa jira godoloolooyin bulshadu ay leedahay iyo carqalado. Waa weak point iyo threat waxa la yidhahdo afka qalaad. Yacni weak pointiga aad leedahay waxaa qayb ka ah godoloolooyinka ama meelaha u baahan in la gufeeyo. Godoloolooyinkeenna marka waxaa qayb ka ahaa ku baanidda qabyaaladda. Dadku inay ku baanaan qabyaaladda. Qofka intuu qabyaaladda ku baanayo oo uu qaab qabyaaladeed u fakarayo, waxaa maskaxdiisa ama unugyadii fakarka ka madhnaanaya ama ka baxaya inuu qaab qaran u fakaro. Marka qaran u fakarkii markuu meesha ka baxay oo qabyaalad kubaankii uu meesha soo galay, cadowgii wuxuu helayaa godolooladaada. Godolooladii marka bulshadeenna ayaa la naaxiyey, qabyaaladii baa la naaxiyey. Dabadeedna waxaa loo sameeyey sees wax la yidhaahdo, waa la seeseeyey. Yacni seeska loo dhiga waxa weeye reer hebel waxay degan yihiin meel heblaayo ilaa iyo intaasi, reer hebelka kalena intaasay degan yihiin. Qabyaaladii baa marka inta sees loo dhigay oo la beeqaamiyey oo la qurxiyey ayaa bulshadii lagu soo dhex tuuray. Qofkii oo marka baraadla oo reer miyi ama ah ama beeraley ah oo muruqmaal ah oo nolol maalmeedkiisa ku foogan ayaa waxaa imanaysa dhiilla ah inay reer hebel dad ka tirsan ay ka soo tallaabeen seeskii gumaystaha uu dhigay. Marka qofkii horuu warmaha ka boobayaa, hadduu laakiin u fakerayo qofkaasi qaab qaran si sala ayuu wax u eegi lahaa. Dabadeedna wuxuu odhan lahaa war waa ayo horta dhiilada, waa ayo. Ilaa dhiiladu waxay ahaan jirtay mid dhulkee Soomaaliyeed ka tallowsan iyo mid gudaheenna ah. Marka arrinta ah garowshiyo horteed, yacni geerida horteed garowshiyo bixi, waxaa ku qotoma dhiilooyin iyo waxyaabo badan oo nalagu soo dhex tuuray oo aan miidaan u weynay. Eeg, qofka waxaa la yidhahdaa, yani haddaadan miidaan u lahayn shayga dhacaya, haddaadan miidaan u lahayn ood mug inta u fadhiisan aadan si fiican sida riye, waxaa la yidhi xaajo aan sida daba riyaad loo feedin lagama gungaaro. Haddaadan miidaan u lahayn wax lagugu soo dhex tuuray, waxa weeyaan waad kala dhaxli, inankaagaa kaa dhaxli, inankaaga inankiisu kasii dhaxli. Arrinta marka waxay ahayd, hadda ka hor waan ka hadlay, in hore loo soo hufo arrin ahayd, in hore loo soo hufo oo hore loo soo turxaan bixiyo ayaa inagu soo maaxduntay. Marka tii baan kala dhaxlaynaa. Marka cadowgiina godololadeenu ka faa'iidaystay, threatkana ama carqaladuna markay albaabkaaga soo garaacayso waa marka aad guntaada ay qurunto. Waxaa la yidhi doqontu Intay guda nin kala mayrayso ayuu keeda qurmaa. Marka threatkan ama carqaladani inay albaabka yaga soo garaacdo waxaa u sabab ah gunteenni oo quruntay oo weak pointiga ama yacni godololooyinkeennii oo batay. Marka taasaa buddhig u ah garooshiye in laga bixiyo oo qof kasta oo Soomaaliya ahna uu isweydiiyo hadduu asaga godob ama utun ama arrin kalaba galay inuu cafis weydiisto dadkiisa. Haddii adeerkii ama aabbihii ama awowgii galana dee la mariyo waddaday lahayd. Marka qodobka koowaad walaal waa taas weeyaan, su-aasha koowaad. Kolley su-aasha labaad baan u geli doonaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Intaynaan su-aasha labaad u galan, waxaan jeclaan lahaa aniga iyo bulshada halkaa naga daawanaysaa bal inaad dib ugu yari noqoto, noo sharaxdid gabdhaha dabcan la siinayey Amxaarada. Magac baad kolley ku sheegaysay gabdhaha Amxaarada la siinayo, iyo sidoo kale koonfurta Etoobiya meelihii uu ka dagaal galay mujaahidkii weynaa Soomaaliyeed ee Axmed Gurey, ama koonfurta Etoobiya dhulka loo yaqaan. Waayo Soomaalida weli dadka wax badan baa iskaga qasan taariikhda amaba hayaanba xilligaa dumarka Etoobiya dabcan la siinayay iyo gabdhahaas waxay ahaayeen. Bal halkaa inaad yaro dul istaagtid.
Waa hagaag. Halkaa dabcan barnaamij horaan kaga hadalnay, waanu ku celinayaa. Waxa weeyaan walaalo, adoo mahadsan, waad dhici kartaa dad badan oon barnaamijkii hore la socon inay caawa golaha ku jiraan. Sideedaba waxa weeyaan waxa laysku hayo laga soo bilaabo 12 qarni ka hor ilaa maalinka maanta, waxa laisku haya horta waa laba arrimood, Cabdisalaano. Waxa laisku hayo waa diin iyo dal baa laisku hayaa, waa diin iyo dal. Yacni hadda ka hor waxa barnaamijkaygu wuxuu ku bilowday yacni hinaase iyo xaasidnimo ka soo unkantay ama ka soo fuftay deegaanada Axmaarada ama deegaanada nimanka la Tigrayga. Marka dal iyo diin baa laisku hayay. Diinteenna Islaamka markayna soo gaadhay wayna quweysay, qiimay noo yeeshay, sare inoo qaaday. Dad Soomaaliyeed oo hadda kahor waan ka sheekeeyey oo diinta Islaamka intayna soo gaarin Masiixiyiin ahaabaa jira. Qofka markuu masiixiyoobo Axmaar ama Tigree buu noqonayay, hadduu islaamana wuu soomaaliyoobayey. Marka Soomaaligu wuxuu ahaa baarqabka Geeska Afrika ee ummadda Islaamka hogaamiya, hogaamiyaha ummadda ama qoomiyadaha Islaamka Geeska Afrika ku nool ummadda Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Qofka markaa soo diga rogta ee soo muslima wuu soomaaliyoobayey. Marka hadda kahor baan ka sheekeeyey rag badan oo mujaahidiin ah oo xataa Tigree asalkooga ahaa, Axmaare ahaa, oo soomaaliyoobay oo ka tirsanaa dadkii dagaalada xoogga uga qayb qaatay ayaa jira. Dad ka soo fufay deegaanada maanta loo yaqaano Baali iyo Sidaamo iyo dhulka loo yaqaano Omotiga oo ay ku degan yihiin dadkan qaaqaawan ee sida Muursiga, dadka qabiilka la yihahdo Muursiga oo kale, iyo ay kasoo diga rogteen oo soomaaliyoobeen baa jira. Marka haddaan ku noqdo su-aashaadii, gabdhaha la qaaday ee cadowgu qaatay waa laba gabdhood. Labada gabdhood sababtaan usoo qaatay way badnaayeen, laakiin labada gabdhood sababtaan usoo qaatay waxa weeye waxay ku suntan yihiin halgankii Geeska Afrika, gabdhihii ugu magac dheeraa misna dhalay laba boqor oo Xabashi ah kuwoogu ugu dagaalka badnaa. Gabdhahaasi mid waxaa la yidhahdaa Romani Warqi ayaa la yidhahdaa, afkooga Romani Warqi ayaa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Helan. Roman Warqi waxay Soomaaliga ku ahayd waa dahaba. Warqinash, gabdhaha Xabashida Warqinash baa loo bixiyaa, waa dahaba. Roman Warqi waxa loogu bixiyeyna waxay ahayd gabar qaabdhigaal leh, taariikhdeeda marka laga sheekeynayo aad u qurux badan, labiskeedana aad u qurux badnaa. Marka dahabadii sida Roomaanka u labisnayd ayay ayaga u bixiyeen marka ay dhinacooga u wareegtay. Gabadhaasi waxay dhashay, waxaa iyada dhalay Garaad Abuun nin la yidhaahdo oo Dawaara ka ahaa amiir oo Soomaaliyeed oo aad u qiimo badnaa, oo hadda marka aan ka sheekeynaynay Amiir Abibakar dagaalkii uu mar kale ku qaaday Fatagaar iyo dhulkaas iyo Dawaara ninka gacan ka siiyey. Gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Helen. Ilaa maalinka maanta ah dadka Eritreanka ah ama dadka Tigreega ah magaca waxay ugu dhawaaqaan Helan. Helan waxa weeye waa gabar dagaalka diyaar u ah oo heelan. Wiilka waxaa loo bixin jiray Heelane, gabadhana waxaa loo bixiyaa Helan. Marka Xabashidii markay u wareegtay Halina ayaa ugu dhawaaqeen, Halina ayaa ugu dhawaaqeen oo ay soo magacdii Masiixiga ayay ku lareen oo Halina u bixiyeen, laakiin magaca dhabta waa Helan. Labadaa marka gabdhood midna waxay dhashay Boqor Iskanda Midna waxay dhashay boqorkii la oran jiray Lemna Dengel oo ka mid ahaa. Labada boqorna waxay ahaayeen laba boqor oo kuwa ugu dagaalka badnaa ahaa taariikhda. Marka saa darteed baan usoo qaatay gabdho badan oo la qaaday oo la masiixiyeeyey way jireen, laakiin waxaan usoo qaatay maadaama ay labada nina boqorkaa dhaleen kow, maadaama ay marka hore ahaayeen gabdho aad loo yaqaano oo rag magac leh dhaleen labo, maadaama gaar ahaan Helan oo kale wiilkeeda intuusan hana qaadin oo uusan boqorka laqabka boqornimo la saarin taajka, iyadaa u qaabilsaneed laylinta ciidanka, dhambaaldiridda, isku xidhka waddanka Bortuqiiska iyo iyaga. Masar ayay xataa waxay u geysay tababar inankaasi intuu uu yaraa. Marka gabdho noocaasay ahaayeen. Gabdhuhu marka la qaadayana shuruudda waxay ahayd oo lala wareegayo in jinaaso lagu tukado, dabadeedna ay noqdaan dad laga samray, dabadeedna way masiixiyoobayeen oo waxay gelayeen diintaasi qoladaa la qaaday. Marka sidaas ayay ahaayeen arrinteeda.
In yar iga raale haw geesimagaaga xo Allah ya baarik, Allah raxmaanka garashadii caqligabaha kuu barakeeyay iyo sida taariikhda. Koley dadkuna waxaynu weydiinayaan taariikhda xaggee laga heli karaa, oo marka dambe insha Allahu tacaala usoo bandhigi doonaa halkana, oo kolley dabcan waanay arkayaanba ciwaankaaga Faysal Abrone, halkaasaad ku arkaysaan taariikhyahanka haddaad xitaa rabtana si gaara ula xidhan. Bal Faysal, waxaan jeclaan lahaa dumarkaa garanay jinaasada lagu tukanayay oo inay Soomaali ahaayeen, sinjigooda asalkooduna uu Soomaali ahaa, dabcan waynu fahmaynaa. Qisada sidee ku dhacday, qaab noociya bay ahayd markan dumarkan la qabanayay ee la qaadayay nijaasta lagu tukanayay, mo xilli dhacda sidee bay ahayd? Bal inaad taana noo sharaxdid iyo goortii ay ahayd iyo waqtiga iyo wixii u sababta u ahaa.
Waxaa u sabab ahaa, waan ka hadlay hadda ka hor, waan kusoo celin caawana. Barkad, nin la oran jiray Amiir Barkad Maxamed oo markaa ahaa hogaamiyihii Ifaad ama dee marka dambe Adal noqotay, ayaa wuxuu waanwaan la galay, waanwaanbu wuxuu la galay boqorkii Baadha Maryam la oran jiray oo markaa joogay. Marka Baadha Maryam sababta heshiisyada marka la gelayo wuxuu buddig oga dhigay saddex arrimood. Wuxuu yidhi: kow, waa inaad gabdho aadna siisaan ood noo dhistaan. Kow, waa inaad gibirka wax la yidhahdo, gibirku waa canshuur ama canshuur maahan, waa baad, waa inaad baaddaas bixisaan. Labo, waa inaad markaa innagana markaa aad waxa aan doonayno oo ah fardaha iyo nimcada dhulka Soomaalida markaa ay deganeed, Adisababo iyo wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya, iyo dhulka loo yaqaana haawey degeen iyo dirir degeyn iyo oogo iyo guban. Dadka waxa laga yaaba dhulkaas inayna aqoon. Dhulkaasi waa dhulalka iyo cimiladooda siday u kala duwan tahay. Guban waa dhulka xeebaha ah ayaa guban la yidhahdaa. Oogana waxaa la yidhahdaa dhulka buuraleyda ah ee gubanka ka soo kacsan oo buuraha dee yani Sanaag oo kale iyo Calmadow iyo iminka yani Adisababo, yani ilaa Adisababo laga gaaro buuraha loo yaqaano Karamardha iyo buurahan la yidhaahdo Almis iyo buurahan la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Golis iyo buurahaasoo dhan, yani dhulka oogaday maraan. Marka dadna waa ooga degeenoo waa dadkan dusha sare degan, dadna waa guban degeenoo waa dadka xeebaha degan, dadna waa dirir degeenoo waa dadka dhulka boholaha ah ee biyuhu ku soo hooraan degan, dadna waa dad dhasheegyada degan oo dhulka harooyinka mataa hare iyo haramaaye iyo dhulkaasi waa dadka degan. Marka dadka markaa deegaankaas degan sidaas ayuu markaa saddexda qodob in fardaha dhulkaasi lagu dhaqo oo aad u fiicnaa oo loo yaqaano qoob yarta. Fardaha Soomaalida waxaa la yidhahdaa qoob yar. Iminka way dabar go'een, gobolka Nugaal unbaa laga helaa iyo dhulka hawdka ah. Farda waxay ahaayeen dagaalka ku fiican oo aan aad u hilbooneyn oo aad u qarayar oo dheereeya ayay ahaayeen. Marka fardahaasi oo dhulka xoogga looga helayey, dalaga beeraha, biyahaasi, yani shinnida malabka dad haystay ahaayeen, dad ladan bay ahaayeen. Xeebna way haysteenoo waxba ooga soo degayey. Marka in gabdhahaasi la siiyo, gibirkana ay bixiyaan, fardaha iyo waxyaabaha dalagaana in la siiyo, saddexdaa qodob ayaa markaa uu soo bandhigay Baadha Maryam. Sababta uu soo bandhigayana waa jileec ku yimid dagaalkii iyo halgankii baa dabcay. Amiir ka mid a amiiradiina wuu u garab laalaadiyey. Marka sidaasi ayaa gabdhahaasi horta lagu qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo, waad mahadsan tahay. Waxaan u daadegi doonaa kolley su-aasheena ama mawduuceena qeybta labaad baynu daadegi doonaa oo ku saabsan Shakigan bulshada cidda kala dhex dhigtay, haddaanan dee khaldanayn oo arrin kale oo i dhaafay aanu jirin. Waayo aniga qudheeda taariikhdaa dhuuxayeyba oo taariikhdaasaan ku maqnaa runtii, waynu ku celinaa. Bal haddaba shakigan bulshada ayaa kala dhex dhigay.
Waxa weeyaan, Cabdisalaanow, fahamka ma fahmi karayno waxyaabo badan ilaa aan taariikhdeena dib ugu noqonno.
Waa
Soomaalidu 8 goor ayay jabtay. In lagu qabsado iyo inaad jabtona waa laba arrimood bay kala yihiin.
sax, si fiican.
Soomaalida marna lama qabsan, laakiin way jabtay.
Waa jab, sax.
Jab kastana rag iyo dumar isku daaban oo cartamaya oo dagaalyahaniina oo alla kacabsi badan ka buuxo qalbiyadooda oo aaminsan waxay yihiin ayaana mar walbana u kacayay. Shakigan faraha badan leh ee Soomaalida maanta lagu dhex tuuray, marka aan shinkiisa ka hadlayno, shinkiisa waxa weeyaan de kolley dadka qaar waxay leeyihiin hadallada jilci, hadalka haddii aan jilciyana waxaa weye murtida iga lumaysa. Yacni dhibaatadani shinkeeda wuxuu soo bilowday xilligii gumaystaha, ama aan idhaahdaba xilligii laga soo bilaabo 1884-kii shirkii Berlin wixii ka dambeeyey ee gumaynta Africa iyo Asia iyo Koonfurta America ayuu horta soo bilowday. Shakiga waxaa keenay in bulshada ay kala shakiso. Nidaamkii gumaysiga ah qayb iyo xukunta ahaa ayaa wuxuu sameeyey in bulshooyinkii awoodaha lahaa ama wax hogaaminayey ama dee dhaqanka wax ku hogaaminayey ama garashada wax ku hogaaminayey ama adduunka wax ku hogaaminayey, dadkii noocaas ahaa in afka ciidda loo daro, misna dadkii la hogaaminaya kor loo soo qaado. Waa dhaqan aan ka dharagsannahay oo gumaystaha uu waddankeenna keenay. Marka hogaamiyihii dadku sida rabbaaniga ah bini'aadamku, ninna wuxuu ku fiican yahay hoggaanka, ninna wuxuu ku fiican yahay in la hogaamiyo. Waa wax jira oo dadka qaar laakiin way dafirsan yihiin.
Been baad sheegtay.
Anigu haddaan in lay hogaamiyo aan ku qurux badanahay, waxa weeyaan damiirkayga iyo xooggayga iyo enerjigayga wuxuu isiinayaa sidaan u difaaci lahaa qofkii aniga i hogaaminayay,
Waa hogaaminaya hogaankaaga. Absolute, that's good, that's the point.
hoggaankayga sidaan u difaaci lahaa.
Waa run, waa qodob, waa waxyaabaha xitaa innaga Soomaalidayna waalay oo qofku hadduu hogaamiye yahay ama uu ku hogaamin karo inaad isaga difaacdo, babar istaagtid, waa waxyaabaha guusha lagu gaadho.
So
Qofkuna waa inuu is ogaadaa inaanu isagu waxba hogaamin karin oo uu isgaran karaa.
sax.
Dabcan anigoo Cabdisalaan Jitalmaana maaha inaan idhahdo hogaamiyaan, waa inaan laakiin hogaamiyaha saxdaa arkaa oo dhahdaa hogaamiyahaas sax u arkaayo oo barbar istaagaya taageeraya. Waa sida dabcan maanta buu leenahay dee Soomaaliya maanta hogaankeedu uu fiican yahay, bulshana waxay guulaysataa markii hogaan fiican ay hesho. Aad iyo aad baad umahadsantay gees.
Marka waa sida marka tuhumka waxaa keenay bulshadii ahayd, waxaa la yidhi talakeen iyo aqbalraac, aqbalkeen, talakeen iyo talaraac. Bulshadii markaa ahayd inay nina ina wax curiso.
Sax.
Eeg, caalamka aynu ku noolnahay saddex qaybood baa dadka loo kala saaray. Cabdisalaan oo sheekada ay la dheeraanayso murtidii baan raadinayaa. Eeg,
Maya, ka soo.
waxaa jiro hoggaanka dhaqaale iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaanka hal abuur ayaa jira. Waddankan iminka anigu Ingiriiska aan ku noolahay saddexdaa hoggaan baa jira: hoggaanka dhaqaalaha, hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka wax hal abuure ee wax curiya. Mid kasta wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci u gooni ah, iskumana milmaan, iskumana xadgudbaan, ismana diidaan. Mid waliba kaalintiisaasuu qaataa. Innagu marka waanu lahayn sidaasoo kale. Marka gumaystihii qalinku u rogay dadkii ehlu caqliga ahaa ee taariikhda hayey ee halganka ku jiray, wuu cambaareeyey, wuxuu ka dhigay tuka cambaar leh, wuxuu u bixiyey magac. Dadkii hal abuurka lahaa ee wax curinayey, ee birta shiilayey, ee qoriga samaynayey, ee maraakiibta dhisayey, ee kabaha samaynayey, ee wax walba abuurayeyna wuu cambaareeyey. Dadkii dhaqaalaha lahaa ee xeebaha degganaa, ee laga soo bilaabo xeebta Saylac ilaa Kismaayo, dadkii degganaa oo xeebaha saas ugu teednaa ee caalamka la hadli jiray ee ganacsatada ahaa, iyagana wuu dabray. Marka wuxuu soo saaray dad. Marka eeg, marka layska hor keeno hogaamiye hal adag iyo qof maskiin ah ama qof dee iska dee aayarkiisa aayar noolo iska ah, marka layska hor keeno meeshaa fashil baa ka imanaya. Marka tuhunka gumaystaha soo bilaabay ilaa maalinka maantana wuu socdaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshadeenna magac ku lahaa ama qabaa'ilo baan idhaahdo, oo waddankan wax badan u soo qabtay, oo waddankan waayo badan kala soo dabaashay, oo waddankan ay haliyeeyo badan kaga dhinteen, ayaa meel lagu ooday. Ilaa maalinka maanta ah meel bay ku oodan yihiin. Darka siyaasadda iyo meesha laga wax laga unko ama halka taladu taallo waa laga afdhabaandhabaa, sida xoolihii ulba lala hortaagan yahay. Shakigaasi marka dad badan ayuu qalbiyadooda ama calooshooda fadhiyaa. Marka waxaa la yidhi hal libaax arkayso ma godlato. Ninkii waxal abuuri lahaa, ninkii dhaqaalayahanka ahaa, ninkii hoggaanka ku fiicnaa, hadduu uu arko midaan ehel u ahayn waxani, halkaasuu iska taagnaanayaa. Marka waa hashaa libaaxa arkaysa ee aan godlanayn, ee geeljiruhuna uu dee maantana salaaxayo, mana salaaxmayso dee ilaa libaax bay aragtaa. Marka saddexdaa qole aan sheegayo ee sidaa loo galay, iyo kuwa daawanaya iyo kuwa uu kale, waxay keeneen ismaandhaaf iyo maren habaabin bulsho. Maren habaabintaasina waan ku barbaarnay, qof kastana qoortay u surantaho inaga mid ah. Laakiin waxaan fahmi karnaa haddaynu taariikhda u noqonno, waan fahmi karnaa turaanturrada nolosha halkay ka soo bilaabatay. Noloshu marna waad turaanturootaa, marna waad bariiqataa, marna waad dhekuftaa oo wejigaad dhulka dhigtaa. Marka turaanturaa jirta. Turaanturrada nolosha 1800 bay ku jaango'an tahay. Shakigaasna weli wuu jiraa. Haddaan la turxaan bixinna ma soo afmeermayo. Xaggaagaan kugu soo adaan kugu soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allah ku karaamayo, Allah ku sharfo sida quruxda badan aad noogu sharaxday. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha saddexaad inaan iyadana u daadego oo iyaduna ku saabsan tuhunka iyo danigu muxuu yahay, yaase darawalka ah?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale adiga iyo bulshada qiimaha leh Soomaaliyeed ee aan horey u yiri dadka Soomaaliyahanka ee xalaasha ah ee wanaagsan ee Soomaalidnimada aaminsan kuna dhaata waan salaamaya. Iyo adiga, tuhunka iyo daniga waa laba shay oo isku sidkan. Daniga iyo tuhunku waa isku micno, laakiin haddana kala adeegsi bay leeyihiin, waa la kala adeegsadaa. Cid baana darawalka ah. Sida aan hore u sheegay, Cabdisalaanow, ummad kasta oo meel degan waxay leedahay madax iyo mijo. Madaxu waxbuu fikiraa, waxbuu curiyaa, waxbuu halabuuraa, waxbuu diyaariyaa, waxbuu falkiyaa, dabadeedna cid kalaa qaada arrintaasi oo guushii dhammaystirta. Marka madaxu hadduunan luga iyo gacmo iyo wadno iyo uurku jiri lahayn ma shaqayn karo. Wixii uu curiyey ama uu sameeyeyna wuxuu u baahan yahay ciidan howlgeliya. Marka bulshadani madaxii iyo minjihii ayaa laysku xiray. Kelmad baan ka maqli jiray Banaadiriga, qoorteeda maxay oran jireen? Qoorteeda aa luquntii igu jirtaa. Qoortii iyo luquntii waa isla meeshii, laakiin waa murti Banaadiri ah. Qoortaa luquntii igu jirtaa. Marka qofka waxaa fahmi kara un murtida Banaadiriga dhuuxa. Dadkii marka qoortoodii iyo jilbahoogii iyo garkoogii ayaa laisku xiray. Tuhunka marka waxaa keenay, tuhunka aan ku bilaabo, tuhunka waxaa keenay hawl aad adigu dirtay, Cabdisalaanow, hawl aad adigu meel u dirtay, ama aad arrin aad garwadeen ka ahayd, ama arrin aad adigu xeerbeegtidiisa ahayd oo laguu weydaartay. Soomaalida waagi hore, siaan hore u sheegay, dadku way baratami jireen. Ninna nin gadaashii kama hadli jirin, ninna nin arrin uu galayna kama daba furi jirin, ninna nin gar uu galayna kuma ballan furi jirin, oo ninka garta waa laga heli jiray oo wuu ogolaa in garta qofka geedka in laga helo wuu ogolaan jiray, oo wuxuu oran jiray: "Gartaa ma laga helay? Haa, diyaar baan ahay, nacam." Geesinimadana sidaasay ku jirtay. Tuhunka marka waxaa keenay, walaalo, arrin noocaas u dhacay oo lasoo unkay oo lasoo dhammeeyey oo rag ku soo wada hadleen ayay rag kale weydaaranayaan. Marka waxaa dhacayso in la iskhiyaamo oo reer nabad kuwa ku seexday habeennimo la miro. Dhagar baa imanaysa, kufsi baa imanaya, xoolo la mooroduugaa imanaysa. Intaa waxaa kuu dheer khiyaanadii ama arrinkii aad gashay oo lagu weydaartay. Marka tuhunka halkaa ka dhasha wuxuu isu beddelayaa inuu gaaro heer uu oodaha rogto ama uu karkaarada jabsado. Waxaa marka darawal ka ah Tuhunka iyo danigu, daniga ereyga dani asliyan waa carabi, laakiin waa isku micno. Laakiin daniga waxaa inta badan la yidhaahdaa wax qofka niyo Cabdisalaam niyo waa nin caynkaa ah, malaha niyo armu sidaa yahay, war ma ahaye ka daab eeg. Waxna waa ficil, waxna waa wax adiga aad isla hadlayso. Marka tuhunkii waa ficil, ficil baa dhacay.
Absolutely.
Danigina adaa naftaada weydiinaya. Marka waatan leeyahay danigu waa xaaraan. Qofka ha oranin amuu sidaa yahay iyo sidaa, laakiin sug oo horta ficil ha la yimaado.
War.
Adigu haddaad wax qorto ama aad fakarkaaga ama aragtidaada ka hadasho waa kuu gooni, laakiin maalintaad ficil la timaado walase kaa dhicin, ama aad wax disho ama aad wax mooroduugto ama aad dhibaato la timaado. Marka waxna waa ficil, waxna waa naftaada aad la hadlayso.
Absolutely.
Darawalka marka aan kuu sheegayaa oo tuhunka iyo damniga wada waxa weeyaan rag rif qolo liyahaa jirta, rag rif oo ragga dee aana hortooda imaan.
Sax. Si fiican.
Waxaa jira qolo la yidhahdo masdil, masdilayaal. Hadda ka hor nin baa iga sheekeeyey reer Waama ah, wuxuu yidhi waxaa jiri jiray marka raggu duulaanka aado rag xaafadaha looga tago. Marka ragga duulaanka aado rag xaafadaha looga tago ayaa jiri jiray.
Absolutely, absolutely. Rag xaafadaha looga tago. In yar baa halkaa ku yara darsanaya. Geesi ma gaagaxo, ma jecli inaan kuley bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ay naga daawanaysana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dabcan waa Faysal Abroone. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, kuwa caytamaya waxba ha ku mashquulina, waxna ma tuurayno, iyagaa iska ladnaan doona. Kelmad baa halkaa ka xasuustay had iyo jeer anigana yaa hadhaysan dhaha dawacuba libaaxuu dabadiisa kacaya, baalkan dawaca la yidhaahdo. Had iyo jeer markuu libaaxu raq helo oo raq iyo wax cuno, libaaxa uma yimaado dawacu.
Waa sida
Marka meelaha haddaba uu ka qayqayliyaa oo ku gaafuureegaa dabcan. Marka waa saas sheegaysa, hore u soco. Waxaa jiri jiray baad maraysay rag had iyo jeer marka duulaanka la aado xaafadaha lagaga tago.
raggaasi xaafadaha laga tago waxaa la yidhahdaa masdil baa la yidhahdaa buu igu yidhi ninka. Waxaa dhici karta deegaanada kadib deegaanada kala gedisan ama dhulalkeena Soomaaliyeed in magac kala gedisan loo yaqaan. Marka masdilku waxa weeyaan haweenka iyo carruurta ayuu masaska iyo malowga iyo bahasha la yidhahdo amuurka iyo waxyaabaha noocaas ahee dee mataqaanaa xamaaratadoo dhan ayuu ka laayaa. Wax kale ma qaban karo, ma dagaal tago, waran ma leh, hooto ma haysto, gaashaan ma leh, waa masdil. Marka alla war hebel baa hebeloo mas baa guriga soo galay, intaasuu u noolaa. Marka rag rifkaasi oo ragga kabaha kaga taagnaa iyo masdil oo miiran weeyaan waxa tuhunka iyo daniga darawalka ka ah. Nin aad aabbe iyo shan inan oo gaashaanqaada uu dhalay ayaa dagaal aadaya. Shan inan iyo aabbe isku soo gaaray dagaal ama dee gaashaanqaad wada ah ayaa dagaal aadaya. Marka lasoo guriya noqdo ninkani waxba lama weydiinayo masdil ah, waayo waa ninaan rag is arag, waa nimaan dagaalamin, waa nimaan meel u kicin, waa nin xaafadaha joogo, waa nin weliba xataa xoolo ma leh oo beeraleyna ma ahan, oo xoolo dhaqatana ma aha, oo ugaaratana ma aha.
Si fiican.
Marka hambo waa hambo ku nool. Wax guri walbo oo dee uu mas ka dilay ama uu mas ka soo dilayba wax yaroo jal ah ama raashin yar ayaa laga siiyaa, intaasuu ku nool yahay. Cabdisalaanow, marka ninkii noocaa ahaa ayaa markay dhammaadeen raggii haliyeeyadii iyo gaashaanqaadkii oo dadkii baaba'een ayuu ummaddii u soo baxay. Masdil baa ummaddii u soo baxay oo yidhi anigaa geesi ah, go'aanku waa aniga, guddoonshuhu waa aniga, garta waa aniga, gees yacni guhaatanka waa aniga, duulaanka ninka gelaya waa aniga, dowladnimada waa aniga. Waa ninkaa ogeyd ilaa raggii yaqaanay dagaallay ku dhammaadeen, laakiin xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka tuuraa baa la yidhi. Ninaan aqoonin masdil oo gobol kale ka yimid ayaa ninkan la arrinsanaya oo leh sideen yeelnaa, xaggeyna wax u rarnaa. Hadda ninkana waa ninkaan ka sheekaynaynay.
Good, sax.
Ninkaasi wuxuu qayb ka yahay darawallada tuhunka iyo danigu qayb ka yahay. Waxaa kaloo ku jira darawalladaasi dad ka faa'iidaysta. Waxaa la yidhi nin baahan baa la yidhi nin buka wax looguma dhiibo.
Waa
Cabdisalaanow, nin buka oo meel jiifa oo sariiryaal ah, nin baahan oo yaa risa yaa fataax leh oo shantii oo cadceed xambaarsan oo daawaha ku socda, haddaad tirahdo warniyo $100 qaad oo ninkii hebel ahaa u gee, Ma kula tahay inuu ninka $100 ku simayo ninka bukaanjiifka ah? Su-aashu waa maya.
May.
Dad noocaas ah oo waxaa jira bukaan socodka iyo bukaan jiifkaba ka faa'iidaysta, oo gidaarada aan laga waayin, oo meel kasta jooga, oo kaa afmiishaarsan. Raggaana waa qayb ka mid ah darawaliinta tuhunka iyo danniga, sababtoo ah mar kasta oo tuhun uu yimaado oo beelaha Soomaaliyeed ama hogaamiyayaasha ama madaxda ama bulshada tuhun lagu dhex tuuro, shaydaankaa shaqaysta, raggaana way soo baxaan, dabadeedna iyagaa noqda kuwa wax la weydiiyo. Ilaa waxa weeyaan taladii dadkii lahaa hadday meesha ka baxaan, dee waxaa imanayso mid wixii indhaha ka tuurayo. Marka kuwaana waa qayb, way badan yihiin ragga darawaliinta ah. Qaybta dambaan kaga hadli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Allah ya baarik. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo. Kolley waxa weeyaan barnaamijka gabagabadiisa baynu ku jirnaa, waaban dee barnaamijka wuu iska dhammaystiran yahayba. Waxaan jeclaan lahaa un ugu dambayntii taladaada ugu dambaysada anigii annaga iyo bulshada Soomaaliyeed baad halkan noogu soo gudbinaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Taladayda waxa weeyaan, talo waa tii Alle. Waxa weeyaan bini'aadanka dunida ku nool dadku danta ayaa ka adag. U fiirso aadamaha dunida ku nool ee dayaxa heegsaday ama horumarka gaaray ama wax qabsaday, dantaa ka adag. Laakiin innaga Soomaalideenna dantii baan ka adkaanay. Marka aad danta ka adkaato waad baaba'aysaa. Dantu waa maxay? Dantu waa inaad qarannimada hoos joogto. Dantu waa inaad walaalkaa u tudho. Dantu waa inaad shay kasta halkii uu lahaa ku dayso. Dantu waa in wixii aad abuurtay aad midhaheeda iyo sareedadeeda cunto. Dantu waa in aad ilaashato dhulka iyo deegaanka iyo badda aad leedahay inaad ilaashato. Danta waxaa ka mid ah astaanta aad ummadda caalamka kaga duwan tahay oo ah calanka ama bulugle calankeenoo kale. Danta waxaa qayb ka ah magaca aad leedahay iyo sumadda midab aad leedahay inaad ilaashato. Marka caalamku dantuu hoos joogaa oo dantaa ka adag, innagiina dantii baan ka adkaanay. Marka danta aan ka adkaanay waxay sababtay waxa aan kuu sheegay inaan weyno. Waxaan markaa kusoo gunaanadayaa tuduc yar oo kooban oo laba eray ah oo halgamaa Soomaaliyeed uu bulshada oga tegey oo ku salaysan arrintan aan caawa ka hadlayno. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa, Ilaah u naxariisto, waa halgamayaashii Geeska Afrika ama dhulka Soomaaliyeed. Waxaa la oran jiray Sheekh Xasan Taani Gaboobe. Wuxuu ahaa dadkii ka xana qaaday Harar iyo magaalada Diridhabe iyo dhulka Awdal iyo Adal Imbaayo, dhulkii ku nool hayo dhan. Waa dadkii gumaystaha taariikh badan yani dagaal badan la galay, suugaan badan ka tiriyey. Marka wuxuu qayb inooga tegey qoraallo badan uu leeyahay, laakiin waxaan ka soo qaatay inta yare caawa naga qusayso. Wuxuu yidhi, gumaystuhu wuxuu kugu gato gaajo, gaajabeel ma leh. Gumaystaha marka uu doonayo inuu ku iibsado, xataa ma aha waxaanu kugu iibsanayo wax aad hamuunta ama gaajabeel ma ahan, waa wax aan meelna gaarayn. Marka wuxuu raadiyey, garaadlaawayaalow ma jiro calan wax gooyaaye, yacni calan wax gooya oo qiimo ah oo adduunka ka jiro ma jiro. Sababtoo ah adduunka waxaan kaga duwannahay waa calanka buluugga ah ee aan leenahay ee na lagu yaqaano oo la yidhaahdo marka la arko dirkii Soomaaliya wakaa waa dadkii Soomaaliyeed. Marka gumaystaha ayuu ka hadlayay waxaanu idinku iibsanayo waa mar hore, waa 60 sano ka hor. War wax gaajo bi'iyo ma aha ee ha u nuglaanina gumaysiga iyo dhaqaalaha uu idin siinayo, ha u nuglaanina. Ee calankana wax gooya ma jiro ayuu leeyahay, yani Sheekh Xasan Taan, ilaah u naxariisto. Waxaa marka kusoo gunaanadaya walaalo, hore sidaan u sheegay, har gumaysi iyo maalin lagad iyo nimankii faraha badnaayeen halkaan ka hadlaynay ee gumaysi dheeg uu ku jiray, durriyadoodii ayaa meel walba caalamka joogta, social mediaha ku jirta meel walba, ama ha noqoto warbaahin ama warisgaarsiin ama dhaqaale, intaba way ku jiraan. Waa dadka marka lagu canqariyey lana baray in wax dad kale ay ku noolaadaan, wax iyaga ay soo saartaan inaysan manfacsan oysan xiran Oysan ku xaragoon, laakiin ay adeegsadaan kuna noolaadaan sida barasiteka dhuugga waxa la yidhahdo ummadda kale waxooga. Marka dadkaasi ayaa meel walba taagan. Bulshada Soomaaliyeedna waa inay dadkaas ka qabtaan. Innaguna waa naqaanaa, idinkuna waa taqaanaan. Barnaamijkeenna marka cadowga koowaad qaybtiisa afaraad iyo qodobkii labaad een kaga hadlaynay, yani geerida horteeda garawshiyo bixi, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa, xaggaagaanu kusoo.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa kulle xal ciladina way jirtaa ilaa hadda, ilaa markaan bilownay anigu mar qura kuma ismaba arkayaba dabcan, oo cillad xagga khadkaana way jirtaa, oo halkaa dadku xitaa waxay leeyihin waa cillad baa jirta, qaar baan ka dareemaya. Aad iyo aad baad umahadsantay. Insha Allah waa xagga internetka laga yaabaa. Kulley maanta aniga meeshada baraf baa ka daayay, ma dhinacayga ama dhinacaaga, Allaha raxmaankaa baa garan karaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale walaal, adiga iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.